Idan nolosha markaynu leenahay wakhtiga ka fakera, saacada ha ka fakerin, minuteskaaga plan garee. Hadaad maqasho aqoon-yahan baa dunida soo maray, waa qof noloshiisa ka faa'iideeyey. Tusaale waaxid aan idin siinaya, nin culammadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa kitaab buu qoray 800 oo majalladooda. Waa hal kitaab oo 800 oo volume qiyaas. Alfunuun baa la odhan jiray kitaabka. Wixii aqoon maanta wakhtigaa dunida taalloo dhan buu ka warramaya, waxay doontaba ha noqoto. 800 oo kitaab imisaad ku qori lahayd? Maxaad umalaynaysaa? Innaga dee kaatibkeenna ugu weyn horta dee markaynu Soomaalinay shan buu qoray, soo maaha? Waxaa jooga wax ma qoro, laakiin kitaab la qoraa waa wax qorista waxa ka horeysa waxaad ku qori lahayd inaad soo tuujiso, wax soo akhrido. Intani markaad 20 buug akhridaa laga yaaba inaad hal buug soo saartay. Ninka 800 oo volume qoray muxuu isagu soo akhriyaad u malaynaysaa amase soo bartay? Ilaan muu riyoone 800 oo volume inuu qoro. Ninkaasi wakhtigiisa wuxuu ku qaatay. Qisaska ghariibka ay ka wariyeen waxaa ka mid ah cunnadii ayuu wuxuu yidhi wakhti badan bay qaadanaysaa. Dabeetana gabadha walaaliyin baan filaya inay ahayd uu diray, wuxuu yidhi walaal cunnada haddaan fadhiisto oo calaaliyo raamiyo wakhtay qaadanaysaa, bahasha qoosh oo wax la cabo ka dhig. Cunnadii wuxuu ka dhigtay inay noqoto maxay saan time uga lumin wax la cabo. Marka uu daalo uu qori kari waayo wuu iskala bixiyaa. Wuxuu idhahdaa intaana waxaan ka fekeraa pages-ka dambe wuxuu ku qori lahaa siduu u nidaamin lahaa inta uu kala baxsan yahayna. Yani qofka bini aadamka sidaa u fakeray waxay noqonaysaa inuu wax soo saaro. Culammadii hore ka midabaa mid yidhi istaagaa kuu warrame, orada cadceedda jooji buu ku yidhi. Waayo buu yidhi, dee cimrigaad ii khasaarinaysaa buu yidhi, haddaad cadceedda joojiso anna waan istaagaya waqtigii dee haddaad ii celinayso, laakiin hadduu waqtigu igu soconayo mar rabo warkaaga buu leeyahay, shaqaan hayaa. Idan qofku hadduu waqtigiisa ku xisaabtamo, qofkan la leeyahay caalim buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, waa intuu waqti geliyey uun. Waxyigu ambiyadii buu ku gebagaboobay. Ambiyadii dabadeed cidna waxyi kuma soo dego. Caqli badan inta meel lala fadhiistana wax ma dhalo. Dad halkaa fadhiisato caqli weyntay, caaw iyo berriba caqligaaga weyn halkaa la fadhido, waxba kama soo baxaan. Laakiin waa how much you feed. Qofku intuu ballaadhaa intuu cuno un soo maaha. Nimaan wax cunin miyuu ballaadhaa? Maya. Caqli aan wax lagu shubinna wax kama soo baxaan. Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan waqtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisi muxuu noqon waayey waqtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo waqtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinaya. Qofkii aan waqtigiisu qiimo ugu fadhinna dee saynu u soo jiray buu u soo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa insha Allahu tacala haddii waqtigu kugu simo, laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada oo qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin waa ziyaada cala alxayaa, inaad sidii Ilaahay u abuuray ugu dul taagnaataa iyadoo caqli Alla ku siiyey, awood iyo tamar waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liitaa. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka u soo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda wakhtigii jucbada la dhaansanayay, wakhtiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, wakhtiga ay idiin midho dhala.